Iyadoo wasaaradaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo u adeega bulshada aanay u sinnayn, islamarkaana kartida iyo tabarta ay ku kala duwan yihiin, ayaa haddana kulankan maanta la isugu keenay waxa uu salka ku hayay wacyigelin ku aadan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo kulankan ujeedadiisa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Oo ujeeddadiisu ay tahay in aanu idinka warranno maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Badhasaabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, ayaa isaguna waxa uu halkaasi ka qiray inay jiraan goldalolooyin badan oo u baahan in la gufeeyo.
Haddii lasoo magacaabo qof oo qofku aanu haysan meel uu ku adeegaba oo bulshada ugu adeego, ugu shaqeeyo, dee muxuu fudin, muxuu qaban? Nothing, waxba ma qabanayo. De suuqu waanu seexan, makhaadaha iyo suuqunbu wareegi. Taasina runtii qofka ayay ku xidhan tahay. Qofku waa inuu meel uu ku shaqeeyo uu yidhaahaa, "Maxaad iigu magacaawday?" Waa khaayanimo inaad suuqa iska joogtay oo tiraahid, "Mushahaaraan qaadanaya." Taasaa lafteedu musuqa noqonaysa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdixaashi Xamari, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Annaguna runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa waxyaabaha aanu halkaa ka faa'iidno inaanu ku dhaqmi doono, hadday maamul toosin tahay iyo hadday tahay maaragta la dagaalan musuqba. Dalkuna sidaasuu horumar ku gaadhayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.